Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad nagala jaan qaadaan barnaamijkan gaarka, waxaan ku wareysanaynaa guddoomiyaha xisbiga Somaliland National Unity Party, ama loo yaqaano marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Nuur, mudane Yuusuf Budle, oo aan filayo in dhawaale inaanan hawada isku arag oon maanta ku casuunay telefishinka. Waxaan jeclahay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij guud ahaanba xaaladda Soomaaliya kusoo kordhay, doorashada xagga ka dhacday dhinaca koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee lagu doortay Farmaajo, xaaladda Somaliland, xisbiyada Somaliland, abaaraha ka jira dalka iyo howlo gaara oo aanu jeclahay bal inaan ku wareysano Yuusuf Budle. Yuusuf Budle, aad baad mahadsantay inaad naga aqbaso casuumiddan ku casuunay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Aar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta le aad igu martiqaaday barnaamijkan. Dadka aanu muddada hawada ku kala maqnayna, dhammaanba dadka af Soomaaliya ku hadla, asxaabteeda, taageerayaasheeda, faamligeyga, dhinac walbana waxaan leeyahay salaan iga guddooma.
Aad baad mahadsantay Yuusuf, waan kaaga mahad celinaya inaad noo timaadid. Indhawaale ismaynaan arag xisbigaagii aad guddoomiyaha ka ahayd ee Nuur amaba Somaliland National Unity Party, xaguu ku dambeeyey?
Nuur ama National Unity Reform Party, xisbiga midnimada Somaliland ee mustaqbaleedkaan idhaahda weli waanu wadnaa. Dee xilligii kule xisbiyada ama ururada Somaliland la furayay muddaa ka hadhay, hadda 5 sanaa dhacay, shan kalaa hadhay haddii Ilaahay idhaahdo. Dee diyaargarow hoose ayaanu ku jirnaa. Waxaan u malaynayaa mar wal oo laga sii daalo xisbiyada jira, xisbiyada qaranka Somaliland, xukuumadii macaaridba, in saboorkayga uu sii badanayo oo dad badan oo awal nala yaabanaa oo lahaa maad xisbiyada qaranka ku kala biirtaan, hadda ayba noo qirayaanba inay ku habboon tahay in saaxadda siyaasadda inta laga gaabsado mustaqbalka loo diyaargaroobo haddii Ilahay.
Marka waxaad soo wadaan dib u habayn iyo abaabul iyo idinkoo ka faa'iidaysanaya wacyiga jira hadda.
Kolley anagu behind the scene amba gadaal baanu ka wadnaa wixii aanu ka wadno. Saboorkaygu waa sidiisii. Wixii dalta Somaliland khuseeya marnaba kama gaabsanano, waanu sheeganaa mucaarid iyo muxaafidba wixii qaldan, laakiin diyaargarowga ha ahaato siyaasad ahaan, ha ahaato dhaqaale ahaan, ha ahaato support ahaan iyo connection ahaanba, waxaygii hoostaan ka wadanaa insha Allah waqtigeedan.
Wahagaag. Guud ahaan waxaanu gelaynaa barnaamijkeena, inkastoo jecelahay in aynu Somaliland aada u taataabano o aynu dhex galno, haddana bal guud ahaan waxaanu eegaynaa saameynta cusub ee dhinaca Soomaaliya. Hadda madaxweyne cusub baa la doortay, madaxweyne hore si nabadu ku dhiibay, baarlamaan cusub baa lasoo doortay oo dhalinyaro badan inta badan baa saaxiiba tihiin oo Maraykan ay ka wada tageen. Xaaladda guud iyo baarlamaanka cusub markaan barbar dhigayno Somaliland, bal madaxweynahan cusub iyo saameynta uu ku yeelan karayo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Somaliland, bal sideed u aragtaa arrintan Farmaajo iyo madaxweynaha cusub la doortay?
Horta wax wal oo Soomaali usoo kordha waa wax faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed uu colaadda Ilaahay ka dulqaado, uu nabad ugu bedelo. Laakiin xaqiiqada dhabta ah marka la eego, uma arka run ahaan inay wax badan isbedelayaan. Iska dadka Soomaalidii sidoodaba guud ahaan waa dad iska caadifad badan. Mar walba madaxweyne cusub la doortaba dee calamaa la qaataayo, Sacabo badan baa la tumaa.
Sacab badan baa la garaacaa.
Ilaa Cabdiqaasin, ilaa Cabdilaahi Yuusuf, ilaa maxaa la idhaahdaa Xasan Sheekh waa loo taagnaa calanka buluuga ee kolba meel la warfinayo. Laakiin waxa la wax macna oo ay samaysay kuwii horena ma jiraan. Kuwan iminka jira iyo kuwa soo socdana uma malaynayo in ay macno badan samaynayso.
Maxaad uga jeedaa dadkii on bislaan weli miya?
Mee dadkii baan bislaan maahay, waa gruubkii oo kolba magac ama shaar cusub uun gashanaya. Marka uu qofka xanuun ku dhaco, dee waa in horta marka hore xanuunkii la helo wuxuu yahay. Laakiin maalin walba haddii dawo cusub uun lagu shubo iyadoo xanuunkii wuxuu yahay aan la garanayn, macno ma samaynayso. Marka anuu shakhsiyan anigoo u rajeynaya dadka Soomaalida inuu Ilaahay colaada ka dulqaado, laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaanu Farmaajo wax badan bedeli doonin. Haddii laga tegi waayo inuu civil war in lagu noqdo ay Tahay.
suuragal noqonayso.
Sida ay Soomaaliya u taalo siyaasadeedu waynu naqaanaa. Dhowr labaatankii sano u dambeeyey Qaabkii qabaa'ilka.
qaabkii qabaa'ilka.
Dhowr labaatankii sano ugu dambeeyey ilaa Siyaad Barre siduu xukunka uga tegey, mar walba marka laga reebo xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf, dee reere gaar ah ayaa isi siiyey inay xukunka haystaan, reere kalena nambarka labaad bay lahaayeen. Marka laga saaro meeshii ee ay isbeddel cusub yimaado, waynu qiyaasi karnaa in labadii reere kowdii iyo labadii isku bedbedelan jiray Ay bilaabi doonaan meena weerar celis ama dagaal ay bilaabi doonaan.
Meesha ka baxeen.
Ilaahay kama dhigo, Ilaahayna kama baryayo inuu hadalkayga raaco, laakiin kolle waxaynu saadaalin karnaa in weji cusub oo colaadeed ay keeni doonto.
mustaqbalka Muuqan doona.
Ah.
Wagaag, aad baad mahadsantahay Yuusuf. Yuusuf, waxaa tahay sidii aan horeba carabka ku dhuftay nin siyaasiya, dhowr jogo oo waaweyn ba waxaad kasoo qabatay xisbiyadan waddanka hadda ee taladu haya, hadday ahaato guddoomiyihii aad ahaan jirtay ee Kulmiye, hadday ahaato wasiirkii arrimaha dibadda ee xisbigii UCID, Wadani laftiisa oo wadahadal aada culus sida wararka suuqa aanu ka helayno ay idiin shaqaynayaan, aad hadda ku dhex jirtaa inaad wadahadal furtaan, gaar ahaan reer Gabiiley ama deegaanka adoo aad ku dhalatay aad kasoo jeedid. Xaggee wararkiina ku dambeeyeen?
Kolley horta wadahadalka annaka iyo Wadani ama National Unity Reform Party iyo Wadani maba aanan filayn inuu suuqa usoo baxay. Marka taa lafteedu surprise bay run ahaan igu tahay. Laakiin labada xisbi ee qaranba, Wadani iyo Kulmiye, wadahadal waanu la yeelanay. Way jirtaa inaanu wadahadal si serious ah oo ama qoto dheer aanu Wadani la yeelanay markii socdaalkii ugu dambeeyey anigu aan Somaliland ku tegay bishii August. Qolada kalena aanu is aragnay oo waxoogaa tuurtuur aanu yeelanay. Kolley ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin wadahadalkaasi wuu jiraa. Insha Allah waananu sii wadi doonaa.
Marka ma xisbi ahaan ba idinku jiraa mise wuxuu idinku jiraa deegaan ahaan?
Anagu kolley anu shakhsiyan deegaan, qof walba deegaan buu kasoo jeedaa, laakiin annaga urur ahaan ama xisbi mustaqbaleed ahaan waxaanu nahay dad gobol walba kasoo jeeda.
Somaliland oo dhan.
Somaliland oo dhan kasoo jeeda. Wax aniga ii gaarana ma aha. Waa wax 25-ka xubnood ee muhiimka ah ee ururkayaga hogaaminaya ay go'aankeeda leedahay. Marka anu haddii aan la kulmay iyo gruubkayga qaar ka mid a haddii ay la kulmeen Wadani iyo Kulmiyaba, wax shakhsiyaad ay go'aan ku gaari doonaan ma aha. Ugu dambeyn 25-ka qof ee guddiga fulinta ayaa go'aankeeda leh. Anu shakhsi umaan ka ahay.
Marka wadahadalka waa idiin socdaa?
Waa socdaa, waana soconaya insha Allah.
Waa hagaag. Kolley wararka inta badan si walba waa loo helaa, maogta in wadahadal idin socdaa. Haddana surprise aanay kugu noqon haddii miidiyaha la keenay in idinka iyo xisbiga Wadani aad wadahadal badan idiin socdo. Waxaan usoo laabanaynaa qaabka xaaladda guud ee Somaliland hadda. Abaaraa ka jira ba'an oo runtii dadka qaarkii ay ku eedeyn karayaanba inay dowladdu sababa u tahay, tii Ilaahay keenay maahane, dowladda lafteedu inay sababa u tahay oo aanay u diyaar garoobinba inay dadka caawiyaan oo ay ololihii ku mashquulsan yihiin. Arrintaasay u aragtaa xisbi ahaan, shakhsi ahaan?
Horta odhan maayo xukuumadda ayaa abaarta keentay. Abaarta waa wax rabaaniya, Ilaahay baa keenay. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay xukuumadda markaa joogta. Waxaan u arkaa inay ka gaabiyeen waajibkoodii, run ahaana nasiib darro ah. Marka haddii la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo iyakaa ka dambeeyey, taas waa qalad oo waa wax rabaaniya abaartu. Laakiin waxaa nasiib darro ah in abaartii in loo diyaargarooba ay ahayd maalinta ay dhammaato baadhi la galo iyo xaflad iyo riwaayad la galo, maalinta horeyse roobab da'aana haddana lagu mashquulo daadad baa dad qaada iyo guryuhu dumiye iyo maxaa la yidhaha xitaa madaxtooyadu soo galay iyo ay noqoto mashruuc. Maalin alla maalinta roobabku qaadaanna aan laga fikirin intay da'ayeen, maxaa la yidhaahdaa, in dee biyaha la xidho oo loo diyaargaroobo waqtiga roobku aanu jirin. Sidii looga cabanayay amba looga qaylinayay kolba cagaf yar meel loogu xaadhayay iyo gaari qaaday miidka loo raadinayay, haddana abaartii dambe ay timaado oo haddana maxaa la yidhahdaa gaari gaari saar wixii la odhan jiray iyo booyadaha meel loo diray ay warkoodu dhaafi waayo. Run ahaan waa mid aad iyo aad in lagu dhaliilo ay tahay Dowladda.
dowladda.
Cid kale oo mas-uuliyaddeeda lena ma jirto. Xisbiyada mucaaradkana looma dooran, dadka shicibkiina ay taal ma laha, xukuumadda mas-uuliyaddeeda ay tahay. Taasi waa taas. Laakiin imika waxay joogaan muddo 7 sano ah. 7-daa sano ilaa maalintii horeysay xunka ay qabsadeen waxaanu maqan lahaa madaxweynaha oo booqday biyogelintii Hargeysa, wasiirka biyaha oo biyogelintii Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka oo booqday. Ilaa hadda waxaa jira waxaan laga korin oo iyaga laftoodu malaha ayna isdhegeysan oo maalin walba dhowrkii biloodba mar ay yidhaahdaan meel fiican bay maraysaa. Biyaha Hargeyso keliya lagu gelin waayo 7 sano, uma malaynaya inay dhaamam iyo wax ka waaweyna run ahaan ay usoo socdaan. Waana mid ay
7 sano mise 25 sano oo Somaliland soo jirtay?
Somaliland way soo jirtay, laakiin dee weligeed mina arag Daahir Riyaale oo le waxaan booqanayaa ama madaxweyne ku-xigeenkiisa biyogelintii baan booqanayaa. Kuwan mashruuc bay ka dhigteen biyogelintii Hargeysa. Maalin walba meel yaroo maxaa la idhahdaa bira lagu taagtaagay intay sawira iskaga soo qaadaan ay yidhaahdaan biyogelintii oo meel fiican maraysa. Meeshii ay maraysay 6 sano ka hor oo 5 sano ka hor maraysay oo 4 sano ka hor maraysay, isla sawiradii unbaa lasoo celceshaa.
Ayuu weli taagantahay.
Marka ma aqaana de inay u qaateen dadka shicibka ah Somaliland inayna caqli lahayn iyo iyaga laftooda inayna isdhegeysan ma garanayo, laakiin meeshaasee nacam qorshahoogu maraya.
Waa hagaag. Waxaan jeclay bal inaan su-aal ku weydiiyo. Siyaasina waa tay, ururadana madax baad ka tahay, in badanna Somaliland siyaasaddeeda waad ka shaqaynaysay, adigoo nin ganacsada ama businessman waxa loo yaqaan ama ganacsado weyn oo weliba dhaqaale badanna geliya dalka gudihiisa. Intaynaan taa dhaqaalaha iyo ganacsiga aynan u gelin iyo shakhsiyad ahaan waxaad adigu dalka gelisid, dastuurka Somaliland waxaa caado u noqotay madaxweynihii maadaama inuu iskaga darsado waqtigiisa, oo qaar 10 sano ay ku gaadho, qaar 8 sano, oo dhaqan ay Somaliland ka noqotay. Dastuurka Somaliland waxbuu qoraya. Somaliland dastuur ma leedahay horta? Dastuurkeeda muxuu qoraya haddayse dastuur leedahay?
Somaliland dastuurkeedu haddii aad akhrido koon bilow ilaa dhammaad, waa dastuur aad iyo aad macquul u ah, si fiicana loo qoray, si farshaxana oo lagu kala bixi kara loo qoray. Nasiib darrada ku dhacday waxa weeyaan dee waan lagu dhaqmaynin.
Waa la akhriinba.
Waan la akhriyin, waan la rabinna in la akhriyo. Haddii kitaabka Qur-aanka ah maanta dhan aad sidato, laakiin amba aanad akhriyin ama aanad fahansanayn, dee waxba macna kuu samayn maayo, oo wax alle wixii uu kuu diidayay dee waad ku dhaqmiilayn, mabaad fahmin ama ma rabtin inaad akhridida. Marka constitutionka laftiisu inkastuu qabye yahay una dhammaystirnayn, laakiin siduu yahay wuu fiican yahay. Dhibaatada waxa ka dhacdayna waxa weeyaan waa lagu dhaqmaynin Amaba waan la rabin in lagu dhaqmo.
Dhaqankii baa jiran.
Mana aha keliya xukuumadda. Constitutionka ama sharciga ama golaha sharci samayntu de waa baarlamaankii. Baarlamaanka laftiisii baa jebinaya. Kuwii ahayd inay brotogareeyaan laftoodii ayaa 11 sano, 12 sano fadhiya. Kuwii guurtida ahayd ee ahayd inay dee aabbaba ka ahaa sharci dejinta oo ahaa maskaxdii Somaliland ama injiinkii Somaliland marka hore loogu talagalay inuu noqdo, ayaa 25 sano fadhiya oo weliba dhexaltooyo noqday. Markaa run ahaan waa nasiib darrooyinka Somaliland ku habsaday.
Arrintan hadda aad carabka ku dhufatay ee dhexaltooyada, Somaliland waxay leedahay laba aqal ama laba guri oo maamulka sare ka yimaada, sida guurtida oo kale. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in golaha guurtida haddii uu ka dhinto qof inuu ama wiilkiisu galo ama xaaskiisu gasho.
Ma qorayo. Golaha constitutionka waxaa ku qoran in labada golaba la doorto. Waxaan filayaa haddaan xusuus ay iga tahay golaha baarlamaanka in 5 sano lagu dooranayay, ka kale ma hubo in 7 sano ay 10 sano inay ahayd, laakiin labadooduba in doorasho lagu sameeyay ahayd. Laakiin meel kaga qoran tahay in la dhaxlaa ma jirto, waa uun dhaqan ay la soo baxeen iyagu.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa musharaxa xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee guud ee madhacaanka. 15 sano ayuu fadhiyaa baarlamaanka.
11 sano mise
11 sano, muddo 15 sano inta udhaxaysa ilaa 10 sano dhexdood ayuu baarlamaanka fadhiyaa. Dalkana wuxuu leeyahay markuu khudbadaha meelaha ka jeedinaya, isbeddel baanu la doonaynaa Somaliland. Isagiina ilaa hadda kama tanaasulin golihii baarlamaanka. Sidee bay suuragal u noqonaysaa? Dadka Somaliland miyaanay ka ilbaxayn nin meel soo fadhiya un?
Isagoo uun maaha. Golaha guurtida ka mida, golaha baarlamaanka ka mida, xukuumadda ka mida, xisbiyada mucaaradka ka mida, oo Faysal Cali Waraabe uu ka mid yahay, isna dhowr iyo toban sano guddoomiyennimadii fadhiyaa, oo isagoo constitutionka xisbigiisa uu dhigayo ama xeer number 14 oo xeerka doorashooyinka Somaliland uu dhigayo in guddoomiyenimada laba goor wax ka badan aanu qofku kusoo noqon karin, oo markii saddexaad uu leeyahay waa la ii doortay. Marka dhammaantood way ka siman yihiin, waana waxyaabaha annaga nagu kalifayaa xisbi mustaqbaleed ahaan inaanu isbeddel dhaba oo aan hadal ahayn aanu samayno, aananu weliba ku samayno annaga oo aan baahi dhaqaale aynan noo haynin siyaasadda, oo dadka qaarna waa qaar wax ka qabsa ugu biira, dadka qaar waa qaar ugu biira magac ku samayso shakhsiyana ama awood raadis.
isbeddel
Annagoo daacad ka ah oo noloshaydii, ciyaalkaygii iyo faamiliyadii, dhaqaalahaygii haysano, soo korsanay oo waxay noo gaar yihiin, inaanu dalka wixii aanu ka bedeli karnay dhab ahaan Sixi kara dalka oo dhanba, ama constitution ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama arrimo dibadeed ha ahaato, inaanu ugu tabarucno oo waxyaabaha nagu kalifaya.
inaad kuwa dadka shacabka ah.
Because markaad saaxadda siyaasadda saa u eegto, run ahaan de mid la eedeeyey mid eeda laga leexiyaa maba jirtaba. Waa same group, waa labadii boqol ee qof ee maalintii, maxaa la yidhahdaa, 91-kii la doortay
ayuunbaa weli
qabqablayaasha ahaa, kuway dhaleen iyo kuway adeerada u ahaayeen, kuway saydiyaasha u ahaayeenoo markay dhintaan soo bedelay uun mooyaane, waa isla groupkii uun, labadii boqol ee qof un bay nagu soo noqnoqonaya.
Waxaa jirta arrin hadda baarlamaanka Somaliland iyo dadka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dadka deegaanka Berbera ka soo jeeda, ay aada u diidan yihiin. Inta badan idaacadaha iyo jaraa'idka adduunka o dhan ama lagaga hadlaya ama kuwa af Soomaaliya ku hadlo o dhanbaba ay dee hadalhayaan. Waddanka Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa inuu magaalada Berbera dego oo uu airportkii dego oo ciidamo keensado si ay ugu duulaan waddanka Somaliland dariska la ahee Yeman, arrintaas seed u aragtaa, qaylada dadka intaa le ka imanaysa?
Anigu kolley waxaan u arkaa waa laba arrimood bay kala tahay. Arrinta dekedda aan ku horeeya ee waa arrin commercial ah ama ganacsi ah. Waanan taageersanahay in ciddii kareysanaysaba laga kareeyo, as long as wixii uu wax transparent oo macno samaynaya uu yahay.
Oo faa'iido dadka ugu jira.
Faa'iidada dalka iyo dadkaba ay ugu jirto. Ayna ku habboon tahayna in baarlamaanka la horkeeno. Sidii loo horkeena ayna sax ahayn, laakiin waa tan aan kuu sheegaya, baarlamaanka iyo xukuumaddii baa dee isku milmayo, lama kala garan maayo cidda wax kala maamusha. Laakiin kaasi siduu doonaba ha noqdee, xitaa gambogambooyin ha ka soo galaan meesha, waa wax iska okaya. Laakiin marka timaado saldhig military oo dal aan la aqoonsan uu dal kale saldhig military ka samaysanayo, dagaal aan dan ku ahayn oo Shiica iyo Sunniya oo xasaasadiisa leh aad qayb ka noqonayso, dad kale oo muslimiina meel lagaga duulayo, ciday doonaanba ha ahaadee, adigu aad, maxaa la yidhahdaa, mas-uul ka noqonayso. Dhinaca kale ay muslimkii iyo christianitigii dhinac iska soo gelayaan oo Imaaraadkii iyo Carabtii alliancekoodii meel ay soo degayaan, dhinacana ay Etoobiya oo xasaasad ka qabta Carabta iyo Egypt iyo gurubyadan oo dhanba ileen leeyahay awoodda siyaasadeed ee uu dadkii Khaatumo aaminsanaa ee Somaliland kasoo horjeeda uu ku wada keeni karo. Waa laga yaabaa 50% iyo wax la mid ah inuu keeni karo, laakiin ma aaminsani in haddii Cali uu Somaliland kusoo biiro in arrinkaasi arrin la xaliyey uu noqonayo. Dee sida dowlad waynu kii arkanay airportkii diyaaraddii uu raaci lahaa laga hor joogsaday, xitaa awood ugu diyaaradda ku raaco uu waayey. Saasay tahay, wax waloo nabad keenaya hadduu kan Somaliland kusoo biiro ama Cali uu kusoo biiro, waa laga yaabaa kuwa kale 50%kii kale ee Inayna iyagoo xitaa ku qasbanayn, haddana af kaloo loola taga uu jiro oo maalinta dambe haddana haaf ka mid ay soo raacaan, maalinta ku xigtana inta kale.
Inay ku khasbanaadaan.
Marka siba sibay dhaantaa. Anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan kolley in nabad lagu raadiyo ay mar walba ka fiican tahay in xoog iyo colaad lagu raadiyo, waana ku hambalyanaya ciddii bilowday.
Wahagaag, barnaamijkeena gabagabadii baan doonaya inaan soo galno. Shakhsiyan adiga ahaan waxaa tahay nin ganacsadaha, sidii aan carabka ku dhiftay, businessmana. Maalgelin fara badan baad ku samayn jirtay Somaliland. Hadda xagee wax idiin marayaan? Maxaase cusub ood hadda wadaa inaad gelisid meesha?
Well, kolley ganacsigu iyo siyaasaddu inay isdhex qaadaan ma qurux badnaa, laakiin anu nin reer Somaliland aan ahay, adduunweynaha u shaqo tegay. Maraykan waan u shaqo imiday. Dadka qaar baa idhaahda waxaan ahay Somali American ama nin Maraykan aan ahay. Anu waxaan aaminsanahay qofka ama Somaliland ha ama Soomaaliga ha ahaadee, dee dal meel ka soo jeeda ee Sacuudiga u shaqo tegay waa nin immigrant oo shaqo tegay, ninka Yurub tegay waa nin immigrant oo shaqo tegay, ninka Maraykan yimidna dee waa nin shaqo tegay. Waan shaqo imiday, wixii aan ka shaqaysto waan ku qasbanahayna inaan dalkaygii wixii aan kaga qaban karo aan ka qabto, aniga oo anigu naftaydana eegaya, dalkana maalgashanaya, haddii Ilaahay dalka waxaan u tarayana u taraya. Marka taa un bay ka mid tahay.
Marka hadda maxaa wadaan? Hargeysa barnaamijyo badan baa jira oo gudaheeda weliba ama Somaliland oo dhanba. Maxaa hadda idin xagee wax idiin marayaan cusub, barnaamijyada cusub?
Kolley waxaa jiray barnaamij aan shaaciyey oo hore dadka asxaabta iyo dadka ganacsatada aba aan ka codsaday inay fikir nagu soo kordhiyaan, anigoo ugu talagalay 3da sano ee ah 2016-ka, 17-ka, 18-ka, oo 3 sano ah, in $1 milyan Somaliland aan u qorsheeyey inaan ku maalgashano haddii la xidha ama aan ku maalgashadaan idhaahdee. Dee already 2016 wuu dhammaaday, qaybteedii waanu gelinay. 17kii, 18kii baanu wadnaa. Labada mashruuceenu markaa imika awoodda saarana, haddii Ilahay idhaa inu wadno, waa mid solar systemka
Korontada laga dabka laga dhaliyo cadceedda.
Cadceedda laga dhaliyo, oo waxyaabaha ugu qaalisan ee Somaliland horumarkeeda ama warshadaha yaryar ha ahaato ama horumarka kaleba ha ahaadee dhibe waxay tahay leyr qaaliya, iyadoo cadceediina maalin walba ay inoo soo baxdo, meelaha ugu fiican ay tahay. Marka solar systemkaas ayaa mid ah, ka kalena waa barnaamij kale oo caafimaadka, insha Allah, oo isagu ka dambe ah, laakiin solarkan awoodda
Marka solarka hadda xaguu idiin maraya? Wadahadal dowladdii ma wada gasheen, ogolaansho ma samayseen, mise weli waa qabyo?
Kaas maadaama uu arrin ganacsi yahay, kolley gudmar baan kaga baxaya. Insha Allah, Laakiin meel fiican buu maraya.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal shakhsiyan markaan ku weydiinaya. Waxaa tahay nin hanti haysta oo dhaqaale haysta, alxamdulilah, waana wax lagu hambaliyo dee dadaalkaad samaysay. Somalilandna waxay ka mid tahay meelaha aan maamul fara badan oo awood leh oo lacagtaadii iyo hantidaadii ay ku nabadgelisay inta badan aan la odhan karin. Maxaa kuu kalifay inaad khasaaraha intaa leeg aad geshid oo dhaqaalahaaga u gelin weyday meelo kaloo ama Maraykan ama Yurub ama Afrikada kale waxaagii ay dib ugu soo noqonayeen? Maxaa kalifay taas?
Lacagtaan ka hadlayaa lacag badan maaha run ahaan, $1 milyan. Rag baa 20 milyan, 30 milyan gashada.
Marka taa waxaan kaga jawaabayaa 1 milyan oona Somaliland u quurin marka horeba Ilaahay una siinin. Somaliland aad baan u jecelahay. Haddii aanan u quuri karaynin xoogayga, rag badan baa naftooda u huray. Marka halka milyan ee Somaliland ka lex jeclaynaya waxaan leeyahay Ilaahay marka horeba yuuna siinin.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambaysa jecel barnaamijkeena aan kusoo xidhno waxay tahay, inta badan aad baad uga ololeysaa Somaliland xilligii siyaasadda iyo xilligaa hantidaada aad haysatidba, shakhsiyan aad baad uga ololeysaa adiga xisbigaaga cid walba aan ku taageerayo, aad baad Somaliland u jeceshahay. Maxaa kalifay?
Waxaa jirta imika kaftan badan oo suuqa imika soo gala oo weliba Hargeysa ku badan, oo marka gabadha ay ku tiraahdo inteed jeceshahay, wiilka shukaansanaya oo ku idhaahdo waxaan ku dhaartay inta Wasiir Cadaan uu jecel yahay Madaxweyne Siilaanyo in ka badan inaan ku jecelahay. Waa kaftanka hadda socda.
Maxaa tiri? Igu celi, waaba sheeko aad u qosol badan be. Inta Wasiir Cadaan uu aad u jecel yahay.
Gabadhu marka ay weydiiso wiilka intee in leg baad jeceshahay, ayay jawaabtu noqotaa waxaan ku dhaartay inta Wasiir Cadaan uu jecel yahay Madaxweyne Siilaanyo inaan in ka badan ku jecelahay.
Aad baad
Marka anna waxaan kugu dhaaranayaa inta Wasiir Cadaan uu Madaxweyne Siilaanyo jecel yahay in ka badan inaan Somaliland jecelahay.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadaal, barnaamijkan aad daawanaysan waxaa igala qayb gelay saaxiibkay Yuusuf Budle oo ah guddoomiyaha xisbiga Somaliland National Unity Party, amaba marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Nuur. Aad baad Yuusuf mahadsantahay.
Aad iyo aad baad Cabdi mahadsan.
Waan hambalyeynaya. Thank you.